Munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa mid ka mid ah beelaha ku dhaqan Somaliland waxay ku shaacinayeen murashaxiinta u matalaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, isla markaasina loo soo kala xulay Cumar Aw Faarax Cabdilaahi oo matali doona baarlamanka iyo sidoo kale Mustafa Cabdi Cali oo isna deegaanka ku matali doona. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqmeed, salaadiin, odayaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween, dhammaantood taageero u muujiyey musharaxiintani. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidii soo xushay, Maxamed Jaamac Irir.
Geedi socod dheer ayay soo martay hawshan xulista labada xildhibaan. Imikana inteennaa beelweynteeniyo maanta wada fadhida aanu u sheeganaa golaha wakiilada waxa aanu u soo xulnay Cumar Faarax Cabdullaahi. Golaha deegaanka Hargeysa waxaa isna u soo baxay Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil. Idinkana aan idinku soo gudbinaynaa guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidii ay u tegi lahaayeen labada gole.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqmeed, odayaal, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah haweenkii munaasabadda ka soo qayb galay.
Maanta labada nin waanu magacawnay. Waxaa la dooranayaa Fiq Cabdalla la dooranayaa inuu deegaan yahay, magaalada degan yahay, dadka waddanka soo xoreeyey ka mid yahay ayaa la dooranayaa, saa ha loo ogaado.
Innagu waxaynu maanta naga rabaa inaynu codkiyanii qof waliba uu qaato. Magaalada Hargeysa dhinac walba baynu ka degannahay. Waxaa lagu xisaabtamayaa reer hebel maxay ku leeyihiin baarlamaanka ama deegaanka, inaynu codkeenna muujinno.
Waxa weeye guddidii niman aqoon-yahana oo waxgarada oo mas-uuliina ayay noo soo xushay. Innagana waxaa daba laynooga baahanyay markaasi inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno dhammaanteen. Dhammaanteen saasaynu yeelaynaa.
Doorashona waynu ka warqabnaa xanuunkeega iyo dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay. Wuxuun baan idinku dardaari lahaa musharaxiinta aad badka soo taagteen inaan lagaga hadhin, waayo hiil iyo hoobay u baahan yihiin. Annaguna waxba hagran maynee.
Markaa tolkeen waxaa laga doonayaa, innaga laynooga baahan yahay, hadday dumar tahay iyo hadday caruur tahay iyo hadday tolweyne tahay, Hargeysa codka yaalla unbaa lagu kala badinaya, dadkuna way tartamayaan. Dee inaynu sidii raggii hore karaamadii lagu soo saaray iyagana in lagu soo saaro wal dhexda u xidhaa la doonaya.
Nin noqonayo ummaddu higsanayso oo lagu talagelaya weeye. Waa baarkii sare ee miidahayd weeye. Codka xaafadayda iyo ta aanu wadaa cid kale ku dhici maayo. Waa Cumarow Faarax Cabdilaahi. Waxaan leeyahay labada musharax role model. Waxaan leeyahay cidda kale cid keenaysaa ha ku dayato oo haynoo keento filahan.
Waxaa jira meelo badan oo ay u baahan inaynu soo gufayno. Musharaxiinta maanta halkaa la soo taagay meelmarkoodina innaga inagu xidhan yahay. Waxaa loo baahan yahay in meelo badan la soo gufeeyo, hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay. Inaan la intaasi waanu idiin yeedhinaynaa, intiinaana dhegaysanaysa u taallaa inaad soo gufaysaan. Labaduba waxay sugayaan waa innaga inaynu kaalinteenna ka soo baxno. Soo diyaaruma ihi? Soo diyaaruma ihi?
Ka mid ahaa musharaxiintii tartamaysay, anigoo aan aqoon laygu reebin, shuruudihii kale ee guddida loo xil saaray inaanay reebin, waxaan ahaa shaksi hambaliyeeyey. Maantana waxaa leeyahay musharaxiintu waxay nooga baahan cod iyo cuduud bayna la garab taagno.
Geestoodana labada musharax ee loo soo kala xulay deegaanka iyo baarlamanka, Cumar Aw Faarax Cabdilaahi iyo Mustafe Cabdi Cali, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu isugu nimid waa sidii aynu ugu shaqayn lahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Haddii aan ka soo qaado maanta golaha wakiilada, waxaa la yidhaahdaa halkaa sare madaxaas wax ka sarreeyaa ma jiro. Dalkeenna wanaaggiisa iyo samaantiisu waxay ku xidhan tahay waa golaha wakiilada iyo shakhsiyaadka la geeyaa noocyada ay yihiin. Marka hadda maanta haddii aad igu soo sharafteen oo aynu halkaa tagno, waxaan ballan qaadayaa in shaqadaasi ay noqoto ummaddeennu aynu u shaqayno, diinteennu aynu u shaqayno, akhlaaqda ummaddu aynu dhowro, alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar inay tahay tallaabada aniga shakhsiyan iigu horreysa een halkaa u tegayo.
Ku dhawaaqistaydan waxay falcelin u tahay dareenka, rabitaanka iyo huyuuntiina ku aadan mustaqbalka wanaagsan.
Waxaan cod dheer ugu dhawaaqayaa inaan ahay qof isu soo taagay rumaynta rajada shacabkeenna, u shaqaynta dalkeenna iyo u adeegista shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan isu taago musharaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waa mid salka ku haysa dareenka waddaniyadeed. Waxaynu maanta qaadnay jidkii guusha ee aynu u samirno, naf iyo maalna aynu hurno.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo la dardaarmay murashaxiinta.
Labada musharax ee ku doontay iyo ku lala doontayba halkan isu soo taagay, si fiicanna ula hadlay ummaddii ay ka sugayeen inay doortaan. Halkan maanta waxaa muujiseen wax aad u qurux badan, isu imaatin oo aan u malaynayo sida jawgiinna, sida araggiinnu u muuqdo, in calooshiinnuna ay sidaa tahay baan u malaynayaa, oo arrin aad ka raalli tihiin ay tahay. Labada musharax, idinku inaad waddadaa ku toosnaataan iyaan idinku dardaarayaa, waana ballan qaadeen. Ilaahayna waxaan baryaynaa inuu sidaa idinku hanooniyo. Waxaad tidhaahdeen kaalaya, annagaa idin dooran, Somaliland baad ka soo saarteen. Waxaad meeshaa aad u keenteen inaad muujisaan yaa laydinka rabaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.